Internetku ammaan maaha. Haddii aad is leedahay meel ammaana ku jirtaa, xogtaada, lacagtaada, kaararkaaga bangiga intaba ammaan maaha. Xitaa meeshaa ku nooshahay, qoyskaaga iyo dadkaaga ayaan ammaan ahayn. Maxaa saa kuu leeyahay? Halkan sawirka ka muuqda waa 200 oo qof oo Hindiya oo xafiis beenaad ay ku lahaayeen magaalada New Delhi ee dalka Hindiya lagu qabtay. Dadkani waxa ay dhaceen ugu yaraan 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah muddo 5 sano ah oo ay lahaayeen xarun ay ku magacaabeen inay u shaqayso kambaniyada caanka ah ee caalamka sida Amazon, PayPal iyo kambaniga kale ee eBay lagu magacaabo. Waxay iska dhigi jireen inay yihiin dadka xisaabaha haya, dadka cilladaha xalliya. Sidoo kale waxay sheegan jireen in ay u shaqeeyaan xarumaha bangiyada waaweyn ee magacyada aad ka garan karto ay ka mid yihiin bangiga Visa iyo weliba bangiyo kale oo caalamiya. Haddaba sababta aan kuu leeyahay internetku ammaan maaha, qof walba lama aamino, qof walba lama aamino. Soo dhawaada. Xogtan oo maanta soo baxday ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, sida dadka loo qabtay, sida loo dabagalay, waxyaabaha ay dhaceen, sida ay ku heleen, waxay ku samayn jireen, iyo Hindiya oo noqotay xarunta waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo scammeriska ama dadka beenta ah oo iska dhiga wax aysan ahayn, kadibna dadka lacagta ka dhaca. Soo dhawaada, like siya muuqaalka, u share garay asxaabtaada, aragtida qaybta commentiga fadlan. Pagekeenan Maxamed Tolman kusoo dhawaada, weriye Maxamed Tolman ee aynu meel fog gaarsiino si xogtan dad badan ay u gaarto. Aad baad u mahadsan tahay. Dad mutadawiciina oo kasoo jeeda dalalka Ingiriiska, New Zealand iyo Maraykanka ayaa isku tegay, kuwaasi oo dabagal ku sameeyey shabakad tuuga ah oo markaasi internetka ku qaraaban jirtay. Shabakadani oo isku xiran ayaa dadka waayeelada ah ee da'da 60-ka kor u dhaafay taleefoonna ka wici jiray, islamarkaasna u sheegi jiray in ay markaasi yihiin dad markaasi u shaqeeya kambaniyada caanka ah ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed ay doonayaan in ay markaasi lacagahooda iyo akoonadooda ay markaa ammaan uga dhigaan, af Soomaali ka dhig, ammaan uga dhigaan. Haddaba dadkani oo dad Hindiya ayaa iyagoo noocyo badan leh oo matalan inta qofka ku soo waco oo ku yidhaahdo waxaasi waxaasaan ka shakinay, kaarkaaga in lagula isticmaalayo ayaa macquula, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan meel heblaayo kuu gudbino, iyo qofku waayeelka markuu yidhaahdo haye bal ii gudbi, kaarkayga lacag baa iigu jirtay, oo loo gudbiyo oo la yidhahdo hebel baa lagu gudbiyey, hebelka loo gudbinayo oo leeyahay baartamiintadaasu ka shaqeeya ama qaybtaasu ka shaqeeya, wuxuu noqonayaa mid isaga dhinac fadhiya. Kiibaa wuxuu leeyahay hello, welcome, seen kuu caawiyaa? Waan maqalnay ciladaada inay dhibaato ku haysato, kaarkaaga bankiga khatar weyn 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 buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in aad lacag markaas lacagtaada ammaan laga dhigo. Haddaba dadka markii qofka waayeelka ahaa uu yidhahdo ammaan iiga dhiga lacagtaydaas, waa lacagtan ku noolaan lahaa inta nolosha ii hartay, ayuu wuxuu leeyahay sheeg kaararka saddexda nambar iyo weliba ee nambarada kaarkaaga. Qofkii waayeelkaa saasaa lagu dardaraya. Dadkan waayeelada dibadaha joogana waa dad ma garanaysaa xoogaa aad xagga fahamka iyo dhibaato ay ka haysato, si kastoo ay wax u barteen, laakiin qofku markuu weynaado waayeelnimaa kusoo baxda. Haddaba waxaa la sheegay lacag aad u tiro badan oo milyanisa inay ku dhaceen sidaas. Haddaba dadka dad baa isku tegay mutadawiciina, kadib waxa ay sameeyeen shabakad. Shabakadii dabagalay samaysay, sawiray ka qaadeen, waxay ogaadeen locationka dadkani ay ku nool yihiin oo sida muuqata bartamaha magaalada New Delhi. Kadibna waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida ay soo baxaan, la hadlaan xarumaha waaweyn ee ciidamada sirdoonka Hindida iyo weliba kuwa booliiska ah. Waa la isku tegey. Kadib waxaa la diyaariyey howlgal weyn. Howlgalkii waxaa loogu dhacay 200 ee qof ee dhulka jijiifa, kuwaasi oo lasoo qabqabtay. Hadda xabsigay ku jiraan. Lacagihii qaybtood ay dadka ka dhaceen Yurubiyaanka iyo kuwa Maraykanka ah, qaybtood bangiyaday ugu jirtaa, qaybta kalena way maareeyeen, noloshay ku maareeyeen dadkan. Marka waxyaabaha lagu arka waxaa ka mid ah barta Instagramka ayay waxay soo dhigi jireen sawiro iyo muuqaalo luxury ah, iyagoo aan la aqoon wax ay ka shaqeeyaan. Mid ka mid ah ayaa waxaa saaxiibtiis oo la qabtay oo la waraystay ay sheegtay inuu u sheegay in uu share ka yahay kambani ku yaala magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kambanigaasi uu shareka ka yahayna uu lacagta ka helo, isaguna uu jiifo jaq ku jiro oo maalinkii uu soo shaqeeyo wax dhan markaasi 4 saacadood oo magaalada uu u baxo, yani isagoo soo baagamudaynaya wixii markaas uu soo helo, uu markaas soo helo. Marka adduunka marka lagu leeyahay internetka waxaa rabtid ha ku qorin, internetka waxaa rabtid ha ku sheegin, internetka waxaa rabtid. Dad waxaa jira hadda ChatGPT.
Adiga hadda maxaa ka ogtahay ChatGPT? Waxaa la yidhi ChatGPT waxa aad weydiiso, haddii maxkamad ay warqad usoo dirto, xitaa maxkamad warqad feega ay usoo dirto oo beena oo ay tiraa ChatGPT qofkaas xogtiisaan u baahannahay, maxkamad heblaayaan nahay, ay shaabad saaran tahay, wuu siinaya amar la'aan. Wax walba oo aad weydiisay, wax walba aad ka hadashid, wax walba oo cilmi baaris aad ku samayso, wax walba oo aad ku fogan tahay oo ChatGPT aad gelisid, waa la ogaanaya. Warkaas dhowaanaa la sheegay. Sidoo kale dadka userska ka ah taleefoonada ee iPhone-ka ayaa la sheegay in datadooda loo fasaxay. Ingiriiska dadka jooga dhammaan datadooda waa la fasaxay oo waa la isticmaalaya. Waxa ay isticmaalaan iyo waxa ay sheegaan iyo waxa ay ka qabtaan gudaha internetka dhammaan waa la dabagelaya. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaaday in maanta internetka uusan ammaan ahayn. Shabakadanna waxay fashilisay caalamka inay ka jirto dad dadka baarta jeebabkooda, bangiyadooda dhaca oo nooc walba u dhaca. Aad baad umahadsantahay. Haddii muuqaalka aad ka heshay, u share garee asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.